التقارير الأخبارية لا تغير العالم.
الحقائق فقط هي التي تغيره.
وقد حدث ذلك بالفعل عندما تصلنا الأخبار.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka telefishinka Codka Baayo Bakool. Khasaaro ka dhashay duqeyn ka dhacday duleedka deegaanka Goofgaduud Buulay. Banaanbaxyo isdabajoog ah oo maalintii labaad ka socda degmada Marko ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulan ku saabsan sidii loo joojin lahaa xadgudubada ka dhanka ah xuquuqda carruurta Soomaaliyeed oo magaalada Baydhabo ka dhacay. Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee deegaanada Galmudug oo la shaaciyey. Magaalada Dhuusmareeb oo ka furmay shir looga hadlayay horumarinta caafimaadka Galmudug. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah aad ku daawan doontaan warkeena koox aan la aqoonsanayn oo dalka Nigeria ku dishay ugu yaraan 34 ruux oo shacab iyo ciidan ah. التقارير الأخبارية لا تغير العالم.
الحقائق فقط هي التي تغيره.
وقد حدث ذلك بالفعل عندما تصلنا الأخبار.